Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan, wadaagayaasha ama stakeholderska ama partnerska, iyo shaqaaleweynaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, kolley sida agaasimayaasha guud ugu horeeyay sheegeen, hawshan daryeelka bulshada steering committeegeedii maanta runtii waxa weeyaan aynu shirkiisii ama kulankooda u joogno. Wasaaraduhu inta badan, wasaaradaha dowladdu inta badan waa interrelated oo midba meel bay kasoo gelaysaa. Markaan eego labadan sector ee maalgashiga warshadaha iyo daryeelka bulshada, kolley waxaanu kasoo gelaynaa xagga shaqa abuurka, oo waxa weeyaan ay qeyb ka noqonayaan shaqa abuurka warshadaha iyo maalgashigu labadaba. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ama waa qeybaha ugu waaweyn ee shaqa abuurka runtii ka qeyb qaata, waayo qeybta manufacturing sectorku waxay kaga jirtaa kaalinta labaad shaqa abuurka qaranka, kaalinta labaad bay kaga jirtaa. Waxaa ka horeeya oo qura serviceka waxa weeyaan kuwa bixiya. Warshaduhu waxay noqonayaan qeybta labaad ee shaqa abuurka ugu badan qaranka inta badan sameeya. Marka runtii waxa weeyaan kolley wasaaradda qoyska arrimaha bulshada waxay sidoo kale ay lead noogu ahayd wasaarado aan ka mid ahay guddida guud ee agaasimayaasha, inta badan xagga agaasimayaasha ahayd shaqa abuurka qaranka lafteeda oo sanadkiiba mar buu dhici jirtaa lafteedana. In waxa weeyaan waxaan ku ammaanayaa wasaaradda arrimaha qoyska iyo bulshada in hawshaa lafteedana dib runtii waxa weeyaan sidii sanadadii hore loo dardargeliyo daryeelka bulshada. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu ammaanaynaa runtii in wax fara badan fara badan sida agaasimaha guud sheegay laga qabtay. Waxaan ku dari lahaayo qura in waxa weeyaan ha noqoto shaqo abuur, ha noqoto ka warhayn, in iyada lafteeda aynu waxa weeyaan inkastay bulshadeennii ka mid yihiin in awoodayana la saaro runtii waxa weeyaan ciidamada qaranka, qoysaska ciidamada qaranka tusaale ahaan wixii ciidanka ka dhinto oo kale qoysaskii ay ka tegeen, in waxa weeyaan priority-ga ugu weyn aynu saarno xagga daryeelka, ka warhaynta iyo runtii waxa weeyaan in la garab istaago oo waxa weeyaan siyaasadahan iyo qorshayaashan wixii aynu kaalin weyn ka qaadan karno iyagana aynu ka qaadano. Aad iyo aad baad u mahadsantay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.